Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax, halkaad iga daawanaysaana waa Cabdifataax Official. Waxaan idin wadaa muuqaalkan. Sidee ayaa loo sameyn karaa muuqaalkan oo kale? Aniga ayaa ku bari doono. Ila daawo muuqaalka intaan u gelin sameyntiisa.
Dabiibkaygu waa adi,
Yeelkaagu waa ani,
daawadaydu waa adi.
Darajadaadu waa ani.
Marka ugu horeyso waxaad soo galaysaa applicationka CapCut. Markii aad soo gasho waxaad taabanaysaa halkaan ay ku qoran tahay New Project ayaad taabanaysaa. Soo dooranaysaa sawir. Hadda aniga waxaan soo dooranayaa sawir. Adiga waxaa rabtid ayaad isticmaali kartaa. Kaliya faahfaahin ayay iga tahay aniga waxaan ku baraya. Waxaan rabaa inaan iska qariyo waxaan u isticmaalo background ahaan. Soo dhaweysanaysaa. Qaybtan dambena waad iska tuuraysaa. Haddana waxaan soo qaadayaa heestii aan rabay inaan ka dhigo lyrics ahaan aan codkeeda soo qaato. Ilaa iyo intaan rabo ayaan ka qaadanayaa. Intaas ayaan ka qaadanayaa, inta ka dambeysana waa iska tuurayaa. Waxaan soo jiidayaa sawirkii background ahaanta ayaan usoo qaatay. Waxaan la ekeysiinayaa halka ay ku egtahay heesta. Waan daarayaa kastii aan maqlo ee u horeysa ayaan soo qaadayaa. Kasta ayaad tagaysaa, waxaad qoraysaa wixii uu asiga ku dhawaaqay. Halkan ayaad dhigaysaa.
Dabiibkaygu waa adi,
Yeelkaagu waa ani,
daawadaydu waa adi.
Darajadaadu waa ani.
Allow isu keena daa.
Isu keena daa.
Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola socotayna like inoo saar muuqaalka si uu gaaro walaalo jecel inay ka faa'iidaystaan muuqaalkan oo kale iyo dad adiga ogtahay inay jecel yihiin editingka. Nagu taageer inaan gaarno 10K oo subscribe. Haddii aad nagu cusub tahay waad ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalkan. Soo dhawow daawade.